Laakiin dad waxaa jira oo weliba ani aan soo arkay, "Warniyo, waxaan ila duub." "Haye, waa kula duubayaa." "Warniyo, filin aan leedahay igu soo dar." "Haye, waa kugu soo darayaa." Oo xitaa hadduu kugu darayo qeybaha aana muhiimka ahayn kugu soo darayaba, oo aanan waxba ka dhex ahayn meeshaas, oo xitaa wejigaaga hal iyo laba mar la arkayo.
Mudane, shaah ma kuu keenaa, ma kuu dhiibaya? Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanay inaad channelada subscribe saartaan si Ismadhaanto Show iyo weliba Ismadhaantiga intii hadda idinkala hadlayo. Maanta waxaa noo casuuman Sakariya Soomaali oo ah dhalinyarada ugu cadcad waqtiyadan social mediaha. Sakariya Soomaali maanta wuxuu nagala qayb qaadanayaa barnaamijkii aad wada taqaaneen ee ahaa Caloosha Ka Hadal. Caloosha Ka Hadal waxa weeyaan waa su-aalo aynu weydiinayno qof walba oo baraha bulshada caanka ah. Markaan leeyahay caloosha ka hadal, waa fahmaysaan. Su-aal walba oo maaragtay qofkaas aan weydiiyey wuxuu uga jawaabayaa sida saxda ah ee Ilaahay uu ku ogyahay isaga. Haddaba barnaamijka, Sakariya Soomaali, diyaar baa u tahay Soomaa su-aal walba inaad siday tahay uga jawaabto?
Aad iyo aad,
Oo saxda oo waxba aada qarsan caloosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha dee calooshaaba laga hadlayaa.
Soo dhow.
Okay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo, dadka caanka ahaa inta aadan caanka noqonin, ma jiraa qof aad hawada ka jeclaatay waa daawan jirta?
Ka Jeclaatay dee gabar ama wiil leh?
Maya, gabar de wiil lama jeclaan lahaa jecla.
Dee maya, waa youtuberada dadka caanka ah tilmaada kala
Okay, waay, dumarka caanka ah gabadh aad hawada ka jeclaatay ma jirtaa?
Way jirtaa.
Okay, ilaa maanta ma jeceshahay mise waad ilowday markii dambe?
Mar dambe aba iloobo.
Waa iska ilowday.
Markaa badda iska soo gala waa iska iloobo.
Okay, qofka magaciisa saxda ah Ilaahay dartii nala wadaag.
Wallaahi ma aqaanaan.
Sakariya, barnaamijka waa kuu sheegay, waxaan kuri waa caloosha ka hadal.
Ilaahay dartii magaciisa igu sheeg dhug.
Maya, dhib ma laha. Jacaylku shalay buu ahaa, maanta ma aha. Waad iska ilowday markii hore. Wayna dhacdaa, shaksi walbay soo martaa in intuusan caanka noqonin inta badan ama qofuu aada u taageero oo inuu arkay iska jeclaa, ama inuu qof dee maarata si dhababa u jeclaado oo dhalada iyo telefonkiisa suuga arkay iska jeclaado. Marka qofka Kiin Jaamac miya?
Kiin Jaamac.
Bismillah, no, Kiin Jaamac maxaa iska hablo musqusha? Astaqfirullahi alcadiim.
Kabtaas nooma gashanay.
Okay, Kiin Jaamac baad jeclaatay. Okay, waayahay. Markaa ma raadisay Kiin markaa jeclaatay?
Ma.
Maada raadinin?
Ah.
Waqti maada gelinin? Message Ilaahay baa kugu og, xataa ciwaan feega dhug maada dhihin?
Ma.
Ilaa waxaa jira ciwaano jira feega.
Ma qaba ani.
Waa iska jeclayd niidaada waxaaga iska haysa.
I love that girl bis.
Okay, maanta dad aragti ma laga yaaba inaad u sheegto?
Oo aan idhaahdo.
Waa ku jeclahay, ma ku jeclahay?
Laakiin hashaada su-aalaha 12 kale.
Okay, waan ka gudbaynaa waay su-aashaas, waan ka gudbaynaa. Wuxuu maaragtay si dhaba u jeclaaday maaragtay intuusan caan ka noqonin Sakariya Soomaali Kiin Jaamac.
Abu, ha ku celcelin intaan hadhow waxay soo saaraan zero d d.
Okay, inta aadan caanka noqon ma jiraa qof aad aad u taageeri jirtay inaad aragtana wax la yaab le kugu ahayd?
Ha.
Haye.
Boqolaaldii dee hadeertaanba dad baa waxay isleeyihin moogta Kaafi Cabdi goormay arki doontaa moogta. Dad badan baa jira kugu haminaya.
Dee walaa ma jiraan.
Way jiraan dee, yani qofka hadduusan
Hayaan waan ku wareysanay, ha iga waalin, su-aashu inaga jawaab.
Ee waa kawaalitaan ma ahan, kawaalitaan ma ahan. Yani haddii adiga aadan caan ahayn oo just aad dadka daawato, mar un qof inaad aragto waa iska rabtaa moogta.
Aad iyo aad, habeen maha, qof walba jees
So, hataa haddii lagu dhaho showgaas imaanaya,
Social media, social media qof baa laga helayaa laba qof si waaliya u taageera.
Ha. Wallahi nin wuu jiraa dad si waali ah u taageeri jiray oo
Macnaha dee waxaan caadiga kula ahayd inaad arki doonto.
Ha, oo aan arkay oo dee maantana qaarkood ba aan saaxiibanahay oo aan wax weyn ila ahayn oo like maya
Okay, su-aashaas waa usoo socdaa. In maanta wuxuusan kula ahayn. Qofkaas maanta caadi miyuu kula yahay mise weli waad raadisaa oo weli caadi kulama aha, weli waad raadisaa, wax maalin ma arko?
May, hadda waa qof aan saaxiibanahay oo qof yacni tala wadaag aan isku dhiibano, waa qofdii shalay aniga aan si waali wax dheef aan u taageerayay. Laakiin maanta aniga asaga tale iyo walaalnimaa naga dhexeyso, macnaha dee waa is support garaynaa.
Okay, qofkaas magaciisa nala wadaag Ilaahay dartii.
Caloosha ka hadal.
Caloosha ka hadal waa
Magaca qofka.
Maya, caloosha ka hadal weeyaan. Waa sida saxda. Ani waxaan ku weydiiyo inaad si sax uga jawaabto, shakhsigaad ka hadlaysan inaad sheegto si sax.
Wallaahi niyo, ayadana waxaa codsan lahaa inaa iiga boodo.
War yaa Ilaahay yaqaana. War yaa dadka caloosha kama hadli karaan.
Labada haddaa ii dhaafto, inta kale dadka dhan waa sheegaa direct.
Dameedi, laakiin ilaa imika adigu hal qof baad sheegtay oo maaragtay qofka aad hawada ka jeclaatay intaan caanka noqon.
Okay, halkaa qof Kale u bo ugu qaado.
Qofka Afrika may wada joogtaan mise meel kale?
Oh, no, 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 qofku waa Yurub waa.
Waa Yurub. Okay, hay waay, mar dambe marka bud hay odhan.
Okay.
Inta aadan caan noqon, ma jiraa qof caana oo aad sawir ka codsato kugu adkeeyey? Caloosha ka hadla.
Ah oo sawir aan ka codsaday.
Meel public intaa isugu timaadeen, ugaas hal sawir ah uu ku yidhi waqti ma haya, iga dhaaf.
Maya. Wallaahi ma jiro.
Ma jiro?
Ma jira weliba.
Soo sadkinaysa.
Wallaahi qof inta u tagay weli ma dhihin xataa sawir aan wada galna ani adag ma dhihin.
Abti Dhagax nooga dhigtee.
Wallaahi ma dhihin.
Waay.
Wallaahi ku dhaaranaya.
Waayahay, taas u dhaartay. Ma jirtaa inta aadan caan noqonin ee aad rabtay inaad soo caanbaxdo qof caana oo aad ka codsatay inaad muuqaal kala soo muuqato oo ku yasay ama ku diidayba?
Taas haa, laakiin niyo magacyadeeda tan laftirkeeda laislama wadaagi karo, laftirkeeda laislama wadaagi karo.
Sakariyo, Sakariyo, barnaamijka inta aynaan gelinna waan soo wada hadalnay oo waxaan ku yidhi xataa su-aalaha ma ku akhriyaa?
Eh, abo. Ah, laakiin Come on, boy, fiiri.
Waxaa tilmaam waan kugu kalsoona.
Laakiin dee fiiri, xoogaha ayaad wax qofkii magaciisa in la sheego waa yara xoogaa way adag tahay, laakiin wejina dad fara badan oo anoo aanan waxba ahayn oo markaa growing ah oo hoos kasoo kacay oo aan telephone xataa haysanin oo qaarkood dee laga yaabaa lifefkiina meelaha ka aragtay.
Okay, waay, tilmaamo bes nooga sheeg waay haddaba.
Okay, qofkaas dee Kenya ila joogaa. Kenya meel sii dhaafsan uu joogo ma garan karo.
Aad iyo aad.
Waa qof caan ah, waa qof bulshada dhan ay wada taqaano. Weligeedana dee qof aan haddaba anaga kumanaan baa intay nala soo sheegin video nala duub, ma fahan?
Sax.
Qofkaa ka gaaran waa la sameeyaa, qofka kalena dee siduu Ilaahay ugu ogyahay talo walaalnimaan siiyaa oo ah qofna garab ha weydiisan horta u soco.
Ee, adiga maarata horta.
Ah, qofkaas ani berri ceeb igama sheegi kara, ima dhihi karo saasuu yidhi, saasuu yidhi, moogto. Laakiin dad waxaa jira oo weliba ani aan soo arkay, warniyo waxaan ila duub, haye waa kula duubayaa, warniyo filin aan leedahay igu soo dar, haye waa kugu soo darayaa, oo xitaa hadduu kugu daraya qeybaha aana muhiimka ahayn kugu soo darayaba oo aanan waxba ka dhex ahayn meeshaas, oo xitaa wejigaaga hal iyo laba mar la arkayo.
Mudana shaah ma kuu keenaa, ma kuu dhiibaya?
Maantana dee Ilaahay og meeshaan kala joogno.
Okay, Ilaahay baa og saaxiib. Waa si wanaagsan. Okay, ma jirtaa shaksi caana oo maanta ood necab tahay aragtidiisa inaad aragtaba?
Haa, niyo.
Aad aad u necab tahay?
Wallah, shaksi caan ah oo dee inaan arkaba aan adduunka ugu necbanahay wuu jiraa wallahi.
Magaciisa noo raaci. Okay, magaciisa noo raaci.
Kaafi Cabdi, magaca qofka u kulushay.
Ma jirta dee, anigu waa barnaamijka Caloosha ka Hadal baa la yidhaha.
Ay waay.
Ay.
Wallahi saaka baaski liigu dili lahaa gacantaada ku jiraa.
Qofka aad necab tahay nacdashu wejigaaga soo korta markaad aragto?
Wallaahi oo bilaahi waa gabar weliba.
Sheeg gabadha magaceeda.
Gabadhaas Queen Qaabna Allah wallahi.
Queen Qaawan.
Ah, wallahi.
Wejigeeda markaad aragto?
Aadaa u necbanahay wallahi, nacladaa weliba wejigayga kacda markaan arko, wallahi bilaahi 100% waa nac. Inta maxaan ku nacday? Maanta ma jeceshahay?
Adigu horta qofka ku wareysanaya su-aal lama weydiiyo.
Adaabo.
Bismillah, ninkii suxufiga wareysanaya muxuu ahaa?
Bas, sorry, sorry.
Ani su-aasha siima taal.
Waa qaldan, waa qaldan, waa qaldan, waa
Okay, may waanu ka gudbaynaa mar haddaad tidhi sidaas.
Ah, aadaan u nacbanahay 100% badi. Waxaana ku nacay habitka ama dhaqanka ee la joogto social mediaha nacay.
Okay.
Gabadhaas.
Bes bes, okay. Shakhsigaas Queen Qaawan buu neceb yahay Sakariya Soomaali sida uu sheego. Shakhsi caana oo uu arko shakhsigu uu neceb yahay waa Queen Qaawan. Okay, ma jirtaa qof caana oo maanta xiriir idinka dhexeeya oo aan hore ama hore uu idin dhex maray? Magaciisa nala wadaag.
Oo gabar ah?
Ha, gabar macnaha maanta uu xiriir idinka dhexeeyo hadday jirto iyo haddii aysan maanta jirin laakiin hore idin dhex marto had kala hadheen, magacaan nala wadaag.
Gabar caana oo xiriir una dhex maray ma jiro. Gabar caan ah oo xiriir jacayl una dhex maray ma jiro.
Hay, waa mid caana oo aad maanta weli aad jeceshahay laakiin aad u sheegin, ma jirtaa?
Niyo dee wallaahi magaceeda ma qaato. Gabar yar oo hadda waxaa jirto soo kacdo, TikTok ku jirto. I don't know, haddaan dib u baaro qaybta laaga inaan arkaya ma ogi. Laakiin wallahi gabar yariisu hadda soo baxaysaa.
Ma jeceshahay?
Waa jeclahay saaxiib, waa wallahi.
Okay, magaceeda ma taqaanaa marka?
Magaceeda I don't remember.
Ilaahay amarkiisa badanaa, magaca ninka magaca dhigista.
Abu, dee, waa horaa.
Okay, waayahay, gabadhan hadday soo baxaysaa. Meeqa follow bay haystaa?
15K miya ama 16K camal haystaa, aad ay
Muuqaalka gees saaran karnaa.
Muuqaalkeeda haddaan dib u raadiyo samaha.
Gees saaran.
Waa raadinaynaa.
Okay, waay, meesha ma soo saari karnaa marka gabadha jeceshahay?
Waa raadinaynaa. Anaa kuusoo diraa, waa raadinaynaa.
Laga yaaba inay iyaduba ku jeceshahay oo is ogeyn.
Oo u malaynaa niyo amba siya iyo wax.
Ma inay ku jeceshahay aadna malaysa?
Ah, saasa u yara maleeyo.
Saa u jeceshahay?
Ah.
Oo nin markaad kamarada ka daawanaysa wejiga si adi si gaaray kuusoo egtaa miya dadkeena eegi?
Ah.
Taasi waa niyadaada. Okay, gabadhaas haddii ay maaragtay noo suurto gasho uu naga ogolaado inuuna yeelo, meeshaan soo saari doonaa oo maaragtay walaalkeen Sakariya Soomaali jeclaaday.
Soo saara caadi, anaa kuusoo dira videogeeda.
Barnaamijkii Caloosha Ka Hadal saasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sakariya Soomaali, aad baad umahadsantahay saaxiib, waqtigaaga muhiimka ah eed Ismadhaanta siisay.
Walaalkay, Ismadhaanta intaas in ka badan istaaheshaa, laakiin magaceedii la daba kacda magaciisa.
Maya, macnaha qof walba oo maaragtay aan keliga maaha oo caan oo aan wareysanayno, xaalad walba uu sheego qofkii uu kala kulmay magaciisa qasab uu nala wadaagayaa, laakiin waa wax hore usoo dhacay ama waa wax iska dhici kara weeyaan.
Okay, diyaar waay walaalkay, thank you very much, waana ku dhowahay channelkan, boqolaal sanana waa kasoo muuqan doona.
Aad iyo thank you, thank you, Sakariya.